Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona ergeyga madaxweynaha ee gurmadka abaaraha oo ballanqaad ka helay qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Sheekh Cismaan Barre oo shaaciyey dhibaatooyinkii ay Farmaajo ay ku qabeen ayaan sidoo kale warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa warka kusoo qaadan doonaa daawadayaal, haddii Rabbi qadaro, muxuu Dani kala hadlay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland iyo eedeymaha loo jeedinayo guddiga doorashooyinka Puntland ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo eedeymo kala duwan loo jeedinayo ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka, comment-iga noogu dadaala. Aan ku bilaawo. Ergeyga madaxweynaha ee gurmadka abaaraha ayaa ballanqaad ka helay qaar ka mid ah wadamada caalamka. Ergeyga gaarka ee arrimaha bini-aadanimada ee gurmadka abaaraha, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan foogaan aragga ah la yeeshay madaxda ugu sareysa hay-adaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ka howlgala oo ay ka mid tahay WFP, UNICEF, UNHCR, IOM, OCHA iyo kuwo kale. Waxaana ay u ballan qaadeen in ay si weyn ugu dadaali doonaan sidii lagu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan qaba, islamarkaana had iyo jeer lagu diyaar garoobayay in laga hortago xaaladaha kala duwan ee haatan ka jira gobolada dalka. Ergeyga waxa uu kale uu kulan la yeeshay madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya oo ay ka wada hadleen sidii bangiga uu gacan uga siin lahaa xaalka iyo dhibaatooyinka abaaraha ay saameeyeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaana madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunka ay ballan qaadeen in ay dadaalkooda labalaabi doonaan, islamarkaana si degdeg ah ugu istaagi doonaan wax ka qabashada abaaraha. Ergeyga waxa uu maalmihii ugu dambeeyey si weyn mas-uuliyad gaar ah isaga saarayay sidii loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan qaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hore waxa uu sheegay in ay had iyo jeer go-aankiisa ugu weyn ay tahay in la guurmado shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana wax badan loo qabto shacabka Soomaaliyeed, sida uu sheegay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hore waxa uu sheegay markii xilkani uu u magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dadaalkiisa ugu badan uu ku bixin doono sidii loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana had iyo jeer looga hortegi lahaa abaaraha dhibaatooyinka kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku yeelanaya xilli dalka oo idil ay abaar xoogan ay ka jirto. Waxaana ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya arrimaha abaaraha u qaabilsan uu hore u tilmaamay in tallaabooyinka waaweyn ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadi doonto ay tahay sidii loola tacaali lahaa dadka dhibanaha ah ee abaartu saameynta ee ku yeelatay. Dhanka kale, Sheekh Cismaan Barre ayaa shaaciyay dhibaatooyinkii Farmaajo ay ku qabeen. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, oo ka mid ahaa madaxdii lasoo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dhibaatooyinka ay Hirshabelle ay ku qabtay nidaamka Farmaajo. Waxaana uu sheegay in dowladda Farmaajo hogaaminayay ay kor u ekeyd dowlad, balse gudaha aan looga shaqeey jirin sharci dowladnimo, sida uu sheegay, isagoona sheegay in dadku la diri jiray, xabsina la dhigi jiray, dadkuna ay ahaayeen kuwa baqdin xoogan ka qabay dowladda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana uu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ay cabsi ku joogeen xukunka, halka madaxda dowlad goboleedyada qaarna ay ka baxeen cadaadiskii ay saaratay xukuumadii Farmaajo. Sidoo kale waxa uu dul istaagay in uu Farmaajo ugu tuntay dastuurka si xun, islamarkaana dastuurku waxa uu doono uu ka samaystay. Waxaanuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in muhiimadda uu siiyey dastuurka oo wadadii uu Farmaajo ku socday uu ka leexdo, maadaama dowladnimadu muhiim ay u tahay dadka Soomaaliyeed. Waxaana Sheekh Cismaan Barre uu si cad uu u tilmaamay in mar walba dastuurka ay muhiim ay u tahay dalka, islamarkaana haddii madaxda dowladdu ay dastuurka ay ka weecdaan, dalka burbur xoogan uu soo gaari doono, sida uu sheegay Sheekh Cismaan Barre. Guddoomiyaha hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa sidoo kale sheegay in kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee tacdiyo badan ee bulshada Soomaaliyeed ee la kulmeen intii uu joogay Farmaajo dalka, islamarkaana tallaabo kasta looga baahnaa inuu si Weyn uu kaga fogaado dhibaatooyinka joogtada ah ee bulshada Soomaaliyeed la kulmayso. Dhanka kalena, daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la yeeshay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan gaar ah kula qaatay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay guddoonka iyo xubnaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, waxaana kulanka ka qeyb galay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa dhammaystirka wejiga labaad ee qabashada doorashada qof iyo codka ah ee lagu soo doortay golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland ee harsan. Guddiga doorashooyinka ayaa soo bandhigay shaqada socota iyo qorshayaashooda shaqo ee u yaala iyo sida ay dhammaanba doorashada hal qof iyo hal cod loogu qaban lahaa degmooyinka Puntland, taasi oo qorshuhu yahay inay Puntland ay ka dhacdo bisha Disembar 2022. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee la qabtay, waxaana uu faray dhammaanba hay-adaha dowladdu in ay had iyo jeer ay ku dadaalaan, islamarkaana ay dadaalkooda iisii laba jibaaraan. Xilli Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, uu si cad uga hadlay dhibaatooyinka iyo sidoo kale xaaladaha adag ee abaaraha ee ka jira qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Hogaamiyaha Puntland ayaa waxa uu horey u tilmaamay in wakhtiga iyo sidoo kale go-aankooda uu noqon doono sidii mar walba loogu samata bixin lahaa abaaraha dadka reer Puntland, isagoona sheegay in ay dhammaanba ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada looga baahan yahay dadka dhibaatooyinka abaaraha haystay in la samata bixiyo, sida uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa hore waxa uu u tilmaamay in maamulkiisa dadaal iyo juhdiba uu ku bixin doono sidii mar walba loo garab istaagi lahaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Hogaamiyaha Puntland ayaa waxa uu ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ee hore u ballanqaaday inay si weyn uga shaqeyn doonaan sidii loo samata bixin lahaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Tanina waxay ka mid noq tahay dhibaatooyinka iyo xaaladaha adag ee ka jira qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada dalka. Dhinaca kalena, daawadayaal, qaar badan oo shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa eedeyn u jeedinaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dhibaato badan uu ka geysanayo qeybo ka mid ah deegaanadaasi, sida wararkii ugu dambeeyay halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu haatan xabsiga dhigay dhalinyaro aada u fara badan, sida wararkii ugu dambeeyay halkaasi ka imaanaya aan ku helaynay, iyadoona sidoo kale ay sheegayaan wararku in madaxweynaha Koonfur Galbeed xitaa wasiirada qaar isaga ay ka amar qaataan, islamarkaana go-aan aana asiga ogeyn aysan gaari karin. Tanina waxay u muuqanaysaa in tacdiyo fara badan ay haatan ay ka jiraan deegaanada maamulkaasi, iyadoona hogaamiyaha Koonfur Galbeed ay si weyn uga soo horjeedaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada maamulkaasi. Siyaasiyiinta deegaanada maamulkaasi ayaa waxay horey u sheegeen in go-aankooda iyo riyadooda ay tahay in ay daaqada gebi ahaanba ay ka bixiyaan Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo lagu eedeynayo dhibaatooyin fara badan oo ka dhacay qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi ayaa haatan waxa uu u muuqanaya in culeysya siyaasadeed oo adag uu kala kulmayo qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase ahaatee, lama oga waxaa ka dhici kara Koonfur Galbeed, inkastoo cadaadis xoogan uu la kulmayo madaxweynaha maamulkaasi. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo. Mahadsantihiin.